Iyadoo bariiskii iyo baastadii iyo wax walba iyadoo ku jiraan maan ku
Waxba kuma goynayso.
Waa challenge adag, saaxiibayaal. $1 baan iibsanayaa, muuqaalna waan duubanaya, hawsheedaan wataa. Ma garatay? Kuma jirto adigu, saaxiib. Way diideen inaan lacag bixiyo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii tahay channelka markaa kood, subscribe noo saar. Haddii aad horey noo joogtayna, muuqaalka like garee. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, $1 ma lagu afuri karaa? Maanta halkaas dollar baan ku afuri doonaa, insha Allahu tacaala. Challenge-gani waa challenge adag, saaxiibayaal. $1 ma lagu afuri karaa magaalada Hargeysa? Magaalada Hargeysa nolosheedu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay qaali u tahay, saaxiibayaal. Ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa maanta halkaa dollar inaan si fiican oo qurux badan u save karayna, saaxiibayaal. Ma garateen? Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Bartan biltibaan soo gaadhay, waxa lagu iibinayaa xabxab. Waxyaabaha koowaad ee targetkeenu ahna waxa weeyaan xabxab, saambuus. Xabadda baan iibsanayaa, muuqaalna waan duubanaya, hawsheedaan wataa. Ma garatay? Kuma jirto adigu, saaxib, keligii weeyaan, saaxiibayaal. Yaa waaye waaye waaye. Saaxib, waxaan ku idhi maanta waxaan sameynayay muuqaal, muuqaalkaas oo ah $1 baan isku dayayaa, saaxib, maanta inaan ku afuro. Marka waxaan doonayaa xabxabkana imisaa u yar?
Caafka. Waliba inta doona.
Inta doono waayo ku shilin ii jar.
Kun.
Haa, 1000 baan doonay.
Yaa.
Haa, 1000 ii jar.
Dee kun lama iibiyo.
Weliba kun weyn sodiga yidhi qof walba inta doono.
Dee ha eego, kun waxbuu gooya.
Sax waaye. Haye, imisaa u yar?
2000.
2000 waaye. 2000 oo fiican oo qurux badan ii jar oo aan ku afuro, saaxiib. Inaynan challenge-gaas ka soo baxo, ma garatay? Oo 2000 oo weyn ii jar yaa, oo nin weyn uu ku afro de, ood weliba bac ku ridid yaa. Magaaladii baan message fiican ka diyaarinayna ilene, magaaladii Hargeysa ahayd. Saaxiibayaal, waxaa laynoo jaray 2000 oo shilin oo xabxab ah. 1000 shilin waa laynaga iibin waayey. Waxaa la yidhaahday lacagtiinu aad iyo aad iyo aad bay u yartay, saaxiibayaal. Ma garateen? Markaa bartan waxaan ka iibsanay 1000 xabxab ah. Kamarada ma isnicibtiin adiga, saaxib?
Mee soo daaba hadda.
Soo dhow horta.
Hadde yaa.
Magacaa?
Cabdulqaadir Maxamed Rabbi.
Cabdiqaadir Maxamedow.
Haa.
Maanta ma kula tahay $1 waan ku afuri karaya?
$1 iyo waxaan ku nus dollar baad ku afuri kartaa.
Dollar?
Haa.
Haye, iyadoo bariiskii iyo baastadii iyo wax walba iyadoo ku jira maan ku Ya.
Mee waxba kuma goynayso. Xagga waxba kama goynayso.
Sax.
Yaa.
Sax, waan gartay.
Xagga waxba kama goynayso.
Waayahay, aad iyo aad uad mahadsantahay, saaxiibayaal. Hore Insha Allahu tacaala.
Maciishadaad markaa ka hadlaysaa.
Haa saaxiibayaal, challenge-geenii waynu gudagalnay. Halkii dollar, halkan dollar, saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad buu yaryahay, balse maanta waxa aan isku dayayaa inaan si fiican oo qurux badan halkaa ugu afraa, saaxiibayaal. Ma garateen? Walba waa keliya ta inaad isku daydo oo keliya ta ayaa kaa xigta, saaxiib. Ma garateen? Marka hadda waan soo iibsaday, saaxiibayaal, xabxabkii. Waxyaabaha ugu weyn ee targetkayga ah waxaa ka mid ah xabxab, saambuus, quraac. Ma garateen saaxiibayaal? Hadda waxaanu gacanta ku haynaa xabxabkii. Ma garateen? Kamaradan waxaan la dhex lugeynaynaa suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Reer Hargeysa kamarada aad bay u necab yihiin, saaxiibayaal. Ma garateen? Ku dayi doonaa inaan dulqaad aad iyo aad u fara badan la nimaadno. Yaa magaalada Hargeysa ahayd ma. Oh my days, ma garateen saaxiibayaal? Midda kale, masjidkan waa masjidka ugu caansan magaalada Hargeysa, waana masjidka ugu qadiimisan magaalada Hargeysa. Magaciisana waxaa la dhahdaa Masjid Jaamic. Ma garateen saaxiibayaal? Marka inamarsha inamarsha waxay la taagan, saaxiibayaal, qaar ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, maanta waxaan sameynayaa challenge, challengegaas oo ah $1 ma ku afuri karaa? Marka waxaan rabaa saddexdii judaa bal halkaa dollar inaan ku afuri karo iyo inaan ku afuri karin inaad ii sheegtaan oo fikirkiina sii dhiibataan.
Haa, waa lagu afuri karaa, sax.
Sax, halkaa dollar walba.
Waa lagu afuri karaa, waxba kaaga soo dhigin leh.
Sax.
2000 ilaa kaaga soo maray 8000 ku afurto.
Waad mahadsantahay, waad isii dhiirigelisaa adoo adiguna.
Sidaas leeg saaxiib, waa lagu afuri karaya, waayo xaafadaha haddaa joogin, magaalada haddaa joogto, halka dollar ku afuri karaysa.
Halka dollar ku afuri karaa, isku goosatay. Adiguna?
Horta saaxiib, anu waxaan leeyahay anuuna helaya, laakiin dadka qaar waxa jiraan helin. Haddana xataa anu lacala laygu adoo $1 iyo wax ka yarba ku afuri kartaa haaban leeyahay anoo helaya. Eg, marka waxaan dee eegayaa dadka aan haysan iyo dadka anuu waan haystaa, laakiin dadka aan haysan baan eegaya dee. Haddaan ku faanaan idhaahdo waan helaya, anu waan haystaayo wax ka badan may iguma filna, waxa haddaan idhahdo waa laga fiican yahay saaxiibta. Waa dadka qaar waxa jira maanta aan halkaa doolar iyo wax ka yar 0.5 xitaa aan helayn, saaxiib. Marka fikirkeyga waa noocaas aniga.
Wallaahi waa run.
Hal qof oo ku afuro ku sheegnaa, sax. Sidiiq Ismaaciil Cali nin la idhaa, sax. Sidiiq Dhaco.
Halkaa door buu ka afraa ninkaas mana saaxiib.
Anigaasoo fuustadaasa ku riixnay isaga.
Haya saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaynu iibsanay wuxuu ahaa xabxab oo keliya tama garateen. Marka waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa inaga dhimay, oo ah saambuuskii, oo ah quraacii, waxyaabo kaloo fara badan baa inaga dhimantay, ma garateen? Marka waa inaan raadinaa waxyaabaha aad iyo aadka u faraha badan leh. Yaal, bartan waxaan ku arkay sharaab, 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 ma garateen? Marka halkana sharaab baan ka iibsan doonaa insha Allahu tacaala, saaxiibeen. Kan sharaab baa ku jira, saaxiibeen. Markaa sharaabkan baan iibsan doonaa, saaxiibeen. Sharaabkan waa imisa, walaal? 2,000 oo shilin. Waayahay, waxaad isiisaa xabad sharaab isii. Kamaradan adiga kuma haysa, waa keligey. Haye walaal. Hoo yiri dalkan. Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Haye walaal macaan. Saaxiibayaal, sharaabna wuu iibsanay, ma garatay? Markaa hore sii socon doonaa marsha anigoo suuqii weynaa ee Waaheen dhex maraya. Waxaa qabtay qaar ka mid ah faniskayga, saaxiibayaal, ma garat, ama dadkaygu xiran ee daawada, kuwaasoo aan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayo. Saaxiibayaal, dadkaasi waxay siiyeen anigoo sahaa ka iibso quraac iyo sambuus, ma garateen? Waa kan oo idin tusi doonaa quraac iyo sambuuskii. Markaa saaxiibayaal, waa kan, ma garateen? Way diideen inaan lacag bixiyo, ma garatay? Markaa saaxiibayaal, intaasi horta furkeenu way free, intaas way free, free weeyaan wallaahi intaas, ma garatay? Markaa saaxiibayaal, waxaynu haysanaa hadda xabxab, sharaab iyo sambuus iyo quraac. Intaas baaba afur dhammaystiran. Innagoo intaasoo dhan haysana, haddana waxaynu sii haysanaa 6000 oo shilin oo lacaga, saaxiibayaal, ma garatay? Markaa xaggan aan dhex weyn ee Waaheen, dadka saaxiibayaal suuqan weyn ee Waaheen wax ku iibiya, waxaan idinka codsanayaa inaad wax ka iibsataan, saaxiibayaal, ma garateen? Waayo sababtaa ah wax iibsiga aad wax ka iibsanaysaan iyaga waxay u tahay dhiirigelin iyo wax aad iyo aad iyo aad u weyn, ma garateen? Marka dadka ganacsiyada yarar haysta wax ka iibsada, wallaahi wax ka iibsada, waayo sababtoo ah ajarna waad ka helaysaan, ma garateen? Marka wax ka iibsada. Suuqan weyne Waaheen waxaa laga dareemayaa, saaxiibayaal, Allahu mustacaan, inay soo galeen dharkii iidu, waayo sababtoo ah sida suuqa u camiran yahay baad ka dareemaysaa, ma garatay? Marka ganacsiyada yaryar haysta, wallaahi wax ka iibsada, war wax ka iibsada, wax ka iibsada, wax ka iibsada. Intaana iga qoran, ma garateen saaxiibayaal? Halkan hoos rogeynayaana waxa weeyaan masjidkii weynaa ee Calimataan, saaxiibayaal. Alxamdulilah, horta waxaan Ilaahay uga mahad celinaya, mataqaanaa, waxaan haysanaa oo inu gacanta ku haynaa afur dhammaystiran, hadday tahay saambuuskii, hadday tahay quraacii, hadday tahay xabxabkii, afur dhan oo dhammaystiran baan, saaxiibayaal, gacanta ku haynaa, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, hadda waxaan raadsanaa meel aan ku afurno oo aynu fadhiisano, saaxiibayaal. Bartan masaajidka ka soo horjeedaana, saaxiibayaal, waa bacadlayaashii, ma garateen? Marka waxaynu koraynaa, saaxiibayaal, hodheelkan, ma garateen? Hodheelkan wuxuu leeyahay qaybo aad iyo aad iyo aad u fara badan, saaxiibayaal, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa qaybta ugu sarreysa, figta ugu sarreysa ee hodheelka, ma garateen? Baa ku dhiman.
Hal mir oo keliya taa ka dhiman, saaxiib. Alxamdulilah, figta ugu sarreysa hodheelka waa nimaadna, saaxiib. Magaraata waa kan hodheelka. Hodheelkan waxyaabahan kaga helo waxaa ka mid ah aad buu u kooban yahay, saaxiib, ma garateen? Hataa family qurux badan baa ku afray iga soo eegaya. Alxamdulilah saaxiibayaal, horta mar haddaynu ka soo gaadhnay waxaynu haysanaa, waynu eegi doonaa afurkeenii. Alxamdulilah saaxiibayaal, eedaankii waa lagu dhuftay. Sharaabkeenu soo iibsanay aynu barta ku shubannaa, saaxiibayaal. Afurkeenu soo iibsanay. Kana waa xaqankee. Kana waa saambuusi, saaxiibayaal. Saambuuskan ayaa quraacan labadaasba, saaxiibayaal, free bay ahaayeen. Weli eedaankii baa socdaa, alxamdulilah.
Ma aaminaysaa afurkayga dhan ee dhammaystiran keliya waxaa ku baxay 4000 oo shilin oo ka yar 0.5? Ma garatay, saaxiibayaal? Halkii dollar weliba waxaa inoo soo hadhay 6000 oo shilinka Somaliland. Markaa saaxiibayaal, wax kasta waad ku afuri karaysaan. 6000-na aakhirkii half price aan ku cunay. Aad iyo aad baad ii salaamaya, saaxiibayaal. Inta ka kulmi doono muuqaalka muuqaalka ku xiga, subscribe, like, share, wax walba hala saaro.